Bandhige barnaamij wax iftiimiya.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 oo wakhtigan dunida kusoo labakacleeyey, lagama maarmaanna ay tahay in bulshada laga baraarujiyo khataraha uu leeyahay xanuunkaasi si looga diyaargaroobo.
Waa shirkii 71aad ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa qodobadii lagaga hadlay ka mid ahaa soo labakacleynta xanuunka COVID-19. 10kii bishan Rajab iyo 14kii isla bishan Rajab sanadkan 1442 Hijiriyada waxaa Hargeysa Stadium ka bilowday horyaalada kala duwan ee heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo hadda socday muddo gaaban. Haba socdaan ma xume, ma loo diyaarsan yahay labakacleynta xanuunka COVID-19? Alle ummadeena ha ka badbaadiye. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mar uu u waramay BBC Somali TV ayaa isagoo ka hadlaya labakacleynta xanuunka COVID-19 iyo wacyigelin haddii ay sameynayaan waxa uu yidhi:
Iminka waxaad moodaa bishii labaad bartankeedii laga bilaabo inuu numberku kor u kacayo, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kiisas cusub imanayaan oo uu kor u kaco u jiro. Marka kor u kacaas ayaa iminka jira. Xaaladda guud ee xanuunkuna waa sidaas oo kor u kacaya iminka jira, laakiin dee howlihii ay wasaaraddu waday iyo kahortagii iyo diyaargarowgii iyo cusbitaaladii intuba waa inoo diyaar. Wacyigelintiina waan bilaabaynaa oo dadka dib ayaanu ula wadaagaynaa inuu jiro kor u kaco xanuunkii waxoogaa soo noqoshaa uu sameeyey.
Toddobaadkan barnaamijka Bandhige kama hadlayo shakhsi, kama hadlayo taariikh, balse waxa uu ka hadlayaa sidii looga feejignaan lahaa soo labakacleynta xanuunka COVID-19. Mar haddii Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xidhiirka kubadda cagta, bahda dhalinyarada ee ciyaarta kubadda cagta, koleyga, orodada iyo wixii soo raacaaba inta badan ay yihiin dhalinyaro iyo goobo badanna ay iskugu yimaadaan, in la sameeyo feejignaan weyn mar haddiiba uu soo labakacleeyey xanuunkii COVID-19. Hargeysa Stadium waxaa hadda ka socda horyaalada saddexda heer. Haddii ay suurtagal tahay, waa in la helo xakamayn joogto ah goobaha noocan oo kalena, in la keeno adeegyada caafimaadka si loo sameeyo taxadir weyn. Alle ayaynu magansanaye. Haddii aad tahay ciyaartooy, macalin, guddoomiye kooxeed, taageero kooxeed, dhiirigeliye kooxeed iyo xiiseeye daawasho ciyaaraha hadda ka socda Hargeysa Stadium, isku day inaad naftaada xakamayso adigoo waalidkaaga, ehelkaaga iyo bulshada aad ku nooshahay ka ilaalin karaya inaad u soo qaaddo xanuunkaasi COVID-19. Alle ayaa wax ilaaliye, adna ku dar caqliga Alle inagu galladay in aynu feejignaan samayno haddii Alle idmo.
Dadka qaba COVID-19 dhammaantood ma wada dareemaan xanuun, iyaga oo dadka qaar caafimaad qab dareemaya ayay xanuunka qabi karaan oo ay dadka kale qaadsiin karaan xanuunka. Haddii qof qaba COVID-19 uu aado aroos ama geeri ama meel kale oo la iskugu yimid, waxaa fudud sida uu qofkaasi xanuunka ugu faafin karo dadka kale ee goobta iskugu yimid. Waxayna arrintu ugu daran tahay marka dadka isku yimid aanay maaskara gashanayn, iskuna jiraan in ka yar 6 fuudh. Dadkii sidaa xanuunka ku qaaday marka ay ku laabtaan qoysaskoodii, asxaabtoodii iyo guryahoodii, waxa ay u geynayaan xanuunkii oo ay qaadsiinayaan. Haddii ay magaalo kale ku nool yihiinna, magaalada ayay xanuunka geynayaan. Qof kasta oo guriga kula noolina sidaas ayuu ku qaadi karaa xanuunka. Hadday dhammaantood shaqo ama dugsi aadaan ama meel kale oo la iskugu yimaada ay tagaanna, sidaasoo kale ayay xanuunka u geyn karaan una qaadsiin karaan dadka jooga. Wax ku bilaabmay hal qof oo qaba xanuunka COVID-19 ayaa si degdeg ah u noqon karaa tobannaan qof iyo in ka badan oo xanuunkaa qabta haddii aan la qaadin tallaabo lagu xakamaynayo faafitaanka xanuunka. Qaad tallaabooyin aad ku badbaadinayso qoyskaaga, asxaabtaada iyo xataa dadka aanad aqoonta u lahayn. Ha tegin meelaha dadku isugu yimaadaan. Gasho maaskaro. Ka fogow dadka kale ugu yaraan 6 fuudh. Gacmahaaga dhaq. Guriga joog haddii aad xanuunsanayso.
Hore ayaa loo yidhi, war la helyaaba talo la hel, oo aan hadda uga socdo talo la helyaaba wacyigelin la hel.